Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Haddii waagu kuugu baryey nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toosteedoo caafimaad qabo, luqmatul ceeshkaaga aa haysatid, indhaha aa kala qaaday, ubadkaaga, adiga, reerkiina, familkoo dhan oo wada nabad qaba, ha hilmaamin, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uu mahad celisid mar allaali markuu waagu noo baryo ee aan aragno iftiin iyo mar kale Ilaahay inuu adduunyada noo qadaray inaan si nabad ah oo caafimaadla ugu noolaano, luqmatul ceeshkeenana aa haysano, inaan dhahno: "Yaa Rabbi, laka alxamdu walaka shukru." Subaxii markuu waagu kuu baryo ee salaada aad dukatid ee iftiinka yare uu kuu soo baxaayo, ha hilmaamin inaad dhahdid: "Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Ilaahay subxaana watacaalaana wuu noo siyaadinayaa marka aa u mahadnaqno. "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid." Aa ka mid noqona markaa kuwa Ilaahay subxaana watacaala subax walbo iyo mar walbaba Ilaahay subxaana watacaala uga mahadnaqo nimcada uu siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Yaan la ii qaban, yaan la ii qaban baryahan shaqo kale iyo jawga maskaxda xoogaa juura juura iska ahaa iyo sibaan u yara mashquulay. Marka isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Maantana sheekadu sheeko waa ka duwan tahay. Waa qisada naag nool, sheeko aada u xanuun badan, laakiin naag nool ah. Meeshaad ku kuftid waa inaad ka kici kartid. Waa jeclahay gabadha saan u nool. Waa baahanahay, baktiga looma cuno. Noloshu weji kastay kula soo mari kartaa. Nayaa, adoo baahan waa inaad naag nool iska dhigi kartid. Adoo baahan, nayaa, waa inaadan waxyaabaha naftaada aynan u qalmin aadan u quuri karin. Adigoo duruufuhu ku jeexjeexeen waa inaad dhihi kartid: "Beri maanta way ka fiicnaa doontaa, maanta waa laga gudbaa, beri oo maalin qurux badana qeyrkeeda wadato, Rabbigay uu risaaqadiisa iyo nimcadiisa isii doono aa imaa doonto." Silaca nicmaa ka dambeyso, wax walbana waa laga gudbaa. Waa jeclaha dadka saas ah. Gabadhan waa naag nool. Aniga aan is ammaano, magaceygaanba maanta u bixinayaaba. Intaan qisa Soomaali ka sheekeynayay, gabadhan unbaan ula bixi doonaa magaceyga, maadaama ay wadato magaca labaad ee aabbahay. Ayaan Xirsi ayaan u bixi doonaa, ayaana sheekada ku wadi doonaa. Gabadha sheekadan ila soo wadaagtay waxaa lagu magacaabaa Ayaan. Ayaan waxay ku dhalatay kuna soo barbaartay, bilowga nolosheedana ay ka bilaabatay, aad uguma soo barbaarine, ay ku dhalatay magaalada Muqdisho. Aabbahay wuxuu ahaayey dhahday nin xilligii dowladdii Siyaad Barre ay dhisneed. Wuxuu ahaayey dhahda aabbahay nin siyaadsi ah oo weliba sargaal ah. Ilaahay subxaana watacaala uu dhaqaale siiyey, nicmeeyey, sargaal magac iyo maamuus iyo nicmo iyo maal adduun hadduu wax taraayo intaba aabbahay waa isku haystay dhahday. Ayaanay mid ka mid ah ayuu aabbahay gobollada Soomaaliya wuxuu u aaday qaab shaqo ah. Adigu meel Muqdisho ka baxsan ayuu wuxuu u aaday qaab shaqo ah. Halkii ayuu wuxuu kusoo bartay hooyaday oo gabar 18 jir ah, laakiin xilligaasi garoob ahayd. Mar allaalin aabba xilligaas uu hooyaday oo 18 jira baranaayo, asagu markuu ugu yaryahay waa 45 jir, 40 iyo dhowr jir. Adigu hooyaday wuxuu ka wen yahay 20 iyo dhowr sano. Aabbahay xilligaasi waxaa u joogay ilmo hooyaday aniga ka waaweyn. Hooyo iyo aabba markay halkii isku barteen, aabba nin ladan ayuu ahaa. Hooyaday weliba ehelkeedu waxay kasoo jeedeen oo badankood ay jireen baadiyaha, yacni meel gobol maysan joogin, baadiye ayay joogeen. Kabacdi ayaa waxaa dhacday halkii markay isku barteen, hooyuu doontay. Hanti adduun haddii ay qiimo leedahay waa uu ka baxshe. Hooyo hooyadeedu dhul u gaday, guri buu u dhisay, ayeeyo kaluu guri u dhisay. Dadkeedii oo fuqara iska ahaa oo baadiyaha isaga noolaayo duruuftu ay jeejeexday ayuu magaaladii soo dejiyey, noloshii u kala kacshay. Wuxuu keenay magaalada Muqdisho. Maxaa id jeceshihiin? Maxaa idiin macaan? Maxaa idiin qaraar? Midkuu shaqo madaxa u geli karo u geliyey, midkuu lacag sii karo u dhihi karo shaqo ku bilaabuu siiyey. Nolosha nicmo iyo baraare iyo barwaaqo ayay xilligaasi u eed. Hooyaday wuu iibsaday leeba dhihi karaaba, yacni inta uu hanti ka bixiyey uu u kala kiciyey nolosha maa cadadnaa walaa xisaaban. Kadib hooyaday waxay u dhashay aabe ilmo fara badan oo isugu jira gabdho iyo wiilal, ayagoo noloshoodu ay tahay nolol qurux badan, falilaahi alxamdu, laba lamaanoo isfahansan, reerkiina uu dee reer ladan ka dhigay oo aada loogu faraxsan yahay.
Ayaa Ilaahay qadarkii waxaa dhacday aabbahay inuu dembi dowladdii ka galay. Xilligaasi dowladdii Siyaad Barre ee jirtay ayuu dembi ka galay. Mar alaalay markuu dembigii ka galay ayaa hooyo waxay ku tiri, "Niyoh, waa lagu raadsanayaayo, nin dembiilaha tahee, maad baxsatid oo dee dowladdan aa ka fakatid?" Wuxuu yidhi, "Ma baxsanaayo." Xilligaasi dadkii dembiyada dowladda ka galay marka waa la qabqabanayo, xabsiyaa la gelinayay. Ugu dambeyntii marka hooyo waxay ku tiri, "Dhegeysa, laba aday kusoo gashaa xilligan in rafaad iyo xabsi dheer iyo in ani adiga isweyne iyo anigu walaal kama bixi karo. Marka haddii aa rabti inay nolosheena sii socoto, waa inaad dowladdan ka baxsatid. Yaa imaa soo maahan, ilmahaanan bartaas kuugu daadinayaa, halkii aan kasoo jeedaa u noqonayaa, fantashiruu fil ardi, aniga iyo adiguna isma sheeganayno." Calaa itaxaal, aabe markii dambe waa fikeray, wuxuu yiri, "Intaanu ilmaha intii laguu daadi lahaayo ilmahaaga aad meel cidlaa uga tegi laheyd, waa inaad dowladdan ka baxsatid." Laakiin macal asaf, ka baxsigii uu ka baxsanayaba aabahay waa la qabtay. Isla markiina guri ayaa waxaa looga dhigay xabsi taqriiban 2 sano adigu ku dhowaad ah. Kabacdi xabsigii ayuu haddana kasoo goostay, magaalada Muqdisho imaaday. Halkii aaba wuxuu ka bilaabay inuu shaqo noocyo kala duwana furto, dukaan furo, wax walba uu nin raga ilmihiisa ku biilo karo, ama ha u qalmaan ama yaysan u qalmini, waa uu furtay. Dadku waxay dhihi jireen, ma ninkii sirgaalka ahaayee nolosha u kala kacsaneede? Xilligaas marka dowladdii Siyaad Barre waaba ay dhaceydaba. War ma ninkii nolosha u kala kacsaneeda? Nin baahan nasab maahan, ama nin owlaadiisa weliba baahan tahay nasab maahane. Wuxuu dhihi jiray, "Aniga ilmahaygaan rabaa inaa korsado, waxaan ahaa jira siyaasi oo waxaan ahaa jira saasoo nolosha ii kala kacsanaa jirto, wax la dhaha ma jirtee, dee meesha ila gashaan la galayaa nolosha." Alxamdulilah, adigu halkii ayuu aabahay marba wax isku dayaa, ilaa markii dambe markaa asaga waxaa u joogay ilmo waaweyn oo hooyaday ka waaweyn, ma aysan caawi jirin. Aabe iyo hooye markaa way isku qanacsanaayeen xilligaasi. Maraa waxaa dhacday marka aaba markuu Xamar ku wareeray inuu go-aansaday in reerkiisii, maadaama nolosha sidii hore aysan ahayn, reer kalena uu u dhisan yahay, in reerkii kale u dhisnaa iyo hooyo inuu isla dejiyo. Dee ilmo waaweyn hooyadood yacni iyo iyagu wayba isla waaweyn yihiinoo hooyada dhoocil yarosho lasoo guursaday ay tahay. Halkiia hooyo waxaa looga bilaabo faquuq iyo waa maxay, maxaa la dhahaa, isheeg, naagta noocaana iyo ilmaha yicsiyaday wadatay in la faquuqa iyo ilaa markii dambe marka hooyaday hal mar unbay xanuunsatay. Way xanuunsatay, xanuunsatay, markii dambe wayba ku dhufato, way waalatay. Dadkii waxay isweydiiyeen marka, maxaa waradha iyo weedha maxaa kulmiyey gabadhaani ool ayadoo nabad qabto, shaxshaxo oo ilmaheeda korsaysoo naag xayi aheede, ciddaan markii la dul keenay ee ciddaan ay isla noolaadeen maxaa gabadha waale? Adigu markii dambe waxaa la ogaaday sixir iyo khuraafaad iyo balaayo in loo walaaqay. Ilaa markii dambena waxaa dhacday in hooyo reerkeedii ay isla markiiba soo faragashteen, in reerkeedii ay wateen. Halkiia waxaa lagu bilaabo hooyo in la quraan saaro. Muddo dhan ah marka la quraan saaraaye, markii dambe waa ay iska fiicnaatay, alxamdulilah. Mar alaale markii hooyo soo fiicnaatay ayaa Ilaahay qadarkii aabaheen xabad ku dhacday. Aabba markay xabad ku dhacday, in muddaa uu iska hitinaayay, iska dhul yaalay, haddana kadib waa uu xanuunsaday, xanuunkiyaa kusii siyaaday. Hooyo unbaa ilmihii la daalaa dhacdo, mar reerkeeda waxay ka keento, mar qaraabo waxay soo siiyaan. Ninkan yacni aabbahay ah, ninkan yaana dhihina aabbahay, ilmihiisu war ilmaha kaa ilmo yani niman shaqaysaayo waaweyn oo nolole waaye, ilmahaaga aabba aan kula korina iyo aabba maanta annagaa rag kuu ah iyo aabba ilmaha aad dhashay waa korinaynaa iyo waxaa ma qoraan. Anigu mid baan kasoo jeedaa. Waxaa dhici karto ilmahaas aabbahood wax walba inay sii lahaayeen, laakiin inay hooyadood la maseereen. Ama gabar ahaaw ama nin raga ahaaw, aabbaha iyo hooyada dhexdooda kuma deeqdo. Aabbahaa wax uu dhalay haddii aad maanta awood u leedahay inaad wax siisid hooyadaa, ama maxaa la dhahay, aabbaha isdagaalaan ama yay isdagaalin, hooyadaa ha ka akhrisanin ilmaha aabbahaa dhalay waxba ha siinin. Waa jaahilnimo ama juhalnimo midda ugu xun. Aabbahay wixii uu dhalay wax waa siinayaa hooyo, wax dembiyana ilmuhu ma lahan, waa inaad dhihi kartid. Ilmo badan hooyadood ayagoo fiirinayo ayay aabbahood iyo wuxuu dhalaba isla gamaan. Anigu aabbahay dartiisaan ku xushmeynaa, aabbahay dartiisaan kusoo dhaweysana, waa inaa hooyadaa ku tiraahdid. Alcumuum, ilmahana waxay noqdeen ilmo hooyadood lama seeray. Hooyaday iyo aabbahay waxay dhaleen iyo firkoodana sankayba ka qabsanayeenba. Aabaheen waa iska dhul yaalay in muddaa, wuxuu silcaba silcaba sakaraadkiyaa u imaaday, ilaa aakhirkiina waxay tiri aabba waa iska geeriyoode. Mar allaali markuu aabba geeriyoode, waxaa noo bilaabatay nolol aada u mugdiya oo aysan ka dambeyninba nolol farxad leh. Macnaha nolol waxaan geli doonaa aad u mugdi badan. Mar alaalay markii uu aabba dhintay, horta waana la kala qaybiyey, mashriq iyo maqribaa naloo kala diray, qaraabadiyaana kala sii siiyey.
In muddaa markay hooyo la daalaa dhacaysay in ay ayadii keligeed ay hooyo iyo aabe isku noqoto, noloshiyaa ku adkaatay. Halkii ay hooyo kasoo jeeday marka ayay aaday, anigii iyo walaalihii kalena dad ayay nooga kala tagto, waana kala qeyqeybiyey. In muddaa yar markay hooyo maqan tahay ayaa Ilaahay qadarkii wiil ila dhashtay aniga ayaa geeriyooday. Hooyo way shoogta marka wiilkeedii, way aamin weyse inuu ka geeriyooday. Ehelkeedii ay dib uga soo noqotay, halkii kusoo noqotay ehelkeedii xoogaa yaroo lacagoo birrifa siiyey. Halkii waxay ka bilaabatay in ay xamaalato, isku daydo inay wax walba ay iibi karto ay iibiso. Haddana noloshii Xamar ayaa aada ugu adkaatayoo way keeni weysay. Markii dambe waxay istiri, gacal isma ciriiriye, ilmahaana keligaa mahey kartid, meeshaana waa meeshii wiilkaaga uu kaaga dhintayoo aad ku shoogtee, amaad ka hawa bedelataayo ehelkaagii iyo dadkaagii iyo meeshay kasoo jeedeen amaad aadaa. Wayna soo waday aniga iyo kuwo kale, waxayna keentay halkii asal ahaanba hooyadeen ay kasoo jeeday. Mar alaalay markii halkiina keentay, waxay islaheed adeer haddii la waayey, maadaama adeerayaasheen iyo wiilashii aabaheen dhaleen iyo kulli ayna dayriyeen oo cidna rabto dhinaca aabaheen markii la fiiriyo aysan jirin ilaa qalamaa yuujad, ayay hooyaday istiri dadkaaga hoosta ka gal, walaalaha iyo kuwaas ayaa arxan kuu noqon doono. Laakiin maxaa dhici doono? Mar alaalihi markii halkii noo soo wareejisay ayaa gabadhii horta rooneeda aniga iga weyneed cid ayaa shaqo ahaan loogu geeyo. Hooya waxay tiri, dhinacaaga adiguna risiq ka keen. Hooya marka iyaduna waxay isku daydo inay xulbo wareejido, cusbo wareejido, moos meel dhigato, maqaayad shido, shaqo walbo ay hooyo karti la dhihi karto ilmahaygaan ku korsanaa, hooyaday waa isku dayde. Laakiin macal asaf shaqo walbo markii anaga biilano oo dee biririf biririf biririfsay u leedahay ayay haddana zami dhehaysay. Kadibaa marka waxaa dhacday, anagoo meeshii aada ugu dhiban ayaa haddana waxaa noo bilaabatay duruuftii. Waxaa noo kordhisay abtiyaasheen in ay nafaquuqi jireen. Naayaa, wax nasaba u walaadan dhalin, adaa maxaa la dhahaa boon guursaday, adaa waxaa nasab waxaanan ahayn ciddii jannada laga waayo, yacni ciddii jannada laga waayo unbaana nasab ahayn. Aniga waxaan ka aaminsanaa waa sidaas, yacni qabiilo qabiil qabiil kale ka weyn ma jiro. Annaga waxay dhahda binisbaaligeena markana loo fiiriyo ayaan qabiil maanta marka la fiiriyo Muqdisho qabiilada ugu waaweyn ugu magaca leh. Aniga markay ii sheegtay ayadu saas ima dhihin, waxay kasoo jeedaa qabiilada maanta waaweyn aanan loo faquuqi karin, yacni qabiilkaas waa qabiil aan hubaysnayn oo kale, aanan loo faquuqi karin, qabiil aanan dadka iska dhici karin oo kale, dhaqaale ahaan aanan loo dhinac walba oo Soomaaliya qabiil isaga fiiriso waa isnaqaanaaye. Ani ma dhihiniya dhaqanka ka Soomaaliyeed. Annaga waxay tiri qabiilkeena waa u dhamaystiran yahay, meel nagala faquuqo haba yaraatee ma lahan. Haddana markaan reerkii hooyadeen u tagnay, waxaanba noqonaba qabiilada ma aragta Soomaalida kuwa ugu hooseeya ee la yidhahdo qabiiladan waa liyasaa, sida reer abtiyaasheen ay noo arkaan. Reer abtiyaasheen waaba nayasaanba. Hooye waxay ku yidhaahdaan, naa waxaan adaa guursatay, naa waxaan adaa soo aruursatay, maxaad ilmahooda ku falaysaa, maad iska siisid? Aawa kuwii shalay ha dhicinina, ha jebinina, aabbahay magaalada soo geliyey, baadiye ka keenay, hantida adduun ku farjiyey, sidaan kuugu lisay igumaan hambeynaa nagu dhacday. Abtiyaasheen ifka anagay noogu necab yihiin. Haddaan jidka uga hor imaano, hadday malaga noqon karaan waa isku bedeli lahaayeen. Hooyaday habeen iyo maalin waa nagu dul oydaa, war Ilaahay ka baqa, war ilmaha haddii adeer loo waayo abti looma waayo, maxaa ilmahayga idinka ba'sheen, maxay dembiyahoo leeyihiin? War shalay miyaysan kuwa aa hadda caynaysan ahayn? Shalay kuwii aabahood idinka baay miyaysan ahayn? Ma markuu aabahood dhintay ay nasabada ka baxeen? Ma markuu aabahood dhintay sidaan ii faqooqaysiin? Ma marka danta iyo duruuftu ay idin hor keentay, hortiina ay keentay ayaa ilmahayga saan ula gelaysiin? Way iska oydaa, way iska baroorataa, yaa ka hoos qaaday? Namaba arki karaanba, labadooda ilmaba na saari karaanba. Haddana kaaga sii dara mid mid dhaamo oo dhahaya, war heedhe, ilmahan annaga abti u ah, waxay yihiinba walaasheen waxay dhashay, annaga waa noo dhayman, mid dhahaya ma lahan, nama arki karaanba. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday hooyaday waa ay xanuunsatay mar kale. Haddana waa qof ilmihii biil ay ka sugaayaan, xaala nafsiya ku dhici karto, reerkeedii ay faquuqayaan, xaaladiyaa aada ugu adkaatay. Lugaa marka hooyaday waxaa uga dhacday, waxbaa uga soo baxay horta bogga. Boggay waxay bilowday inay qabsato bogga, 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 bogga inay tiraahdo. Bogyaa marka islaani waxay tiri waxyaabaha mudaawaadka iyo dabdabka iyo waxaas iyo dhirar iyo aan kaaga daweynaa. Dabkii hooyo wuu ku fashfashay oo dadka waxay ahayd jirka xuni aaday u fafashtay. Haddana hooyaday waxay tiraa cagahan ka huraayaa, kabaha ma gasho karo, cagaha waa ka huraayaa, aniga dhan ololaan dareemayaa, ayadoo cabaadaydo oo aadaaraydo Unbay hooyaday noo soo gashaa. Ilaa markii dambena socodkii waaba ay gabtayo, hooyaday dhulyaale iska noqotay. Gabadhii da-da iga weyneed aheeda reer u shaqayso kis noo soo dirto. Waxay tiri nolosha dad inta badan qadaanahay, dadku dabkoodu dansan yahay, ilmihii waa yaryar yihiin, halkaas gabar waxay soo dirto mijaara lagu baxaa, maxaa la dhahaa, biyaa lagu baxaa, xaajaadkii daruuriga ahaa aanba awoodi la'nahay. Anigii markaan arkay tiri, markaan arkay waa naag nool, marka aan dhahay waasaan hooyo inay dhulyaal tahay oo aysan maanta ilmihii kuwa iga yaryaraa aysan waxba u awoodin, oo shalay hadday ii shaqay jirtay maanta duruuftu ay halkaas jiifisay, ayaanay saasa inta u fiiriyey aan waxay tiri subax subaxyada kamida waa baxay. Islaan waxaa jirto dariskeena ah oo dukaan leh, islaantaa iska hor fadhiistaa. Marka dukaanka sidaan uu hor fadhiyay uu hor fadhiyay ayay maalin maalmaha kamida ii wacday. Waxay igu tiri, habaryarey kaalay. Markaasaan waxaan ku yidhi, hey habaryar, oo meelahan maxaa ka qabataa, maxaa haysaa? Igu tiri. Markaasaan waxaan ku yidhi, habaryar, waxba ma hayo, halkan ayaan iska taagnaayo, waqtigaa isaga luminaayey, waa ilmo yaroo baahanoo meesha iska taagan un. Kadib ay waxay igu tiri, kaalayo alaabtaan ii dhaq. Markaasaan waxaan ku yidhi, alaab ii dhaq? Haay, igu tiri, kaalayo alaabtaan ii dhaq. Markaasaan waxaan ku yidhi, habaryar dhegeyso, haddaan alaab kuu dhaqaayo waa inaa lacag isiisid. Saasa inta ii fiirisay ee waxay tiri, naayedhe, yaa ku baray lacag? Acuudu bilaahiye, intaanaaba la egtoo ilmo yaraa tahee. Ayaanay 11 sano ama 12 sano haddaan u bato aan jiraaye tiri. Markaasaa waxaan ku yidhi, habaryar dhegeyso, lacag danta iyo duruuftaa i barte. Aniga hooyaday waa qof dhulyaal ah, gurigii ayay iska dhex jiiftaa. Waxaan rabaa marka hooyaday in aan dabkii ka dansanaa shido, hooyaday waxay cunto ah u geeyo, ilmihii iga yaryaraa gaajo ayay bogga dhulka ku haayaan, ayagana waxay cunaan inaan u geeyo. Marka danta iyo duruufta ay baraysa inaan ku idhaa xoogayga waa kaa bedelanayaa. Idhageysay tiri, habar yar, gabar yaroo ilma ahaa tahay, lacag kuma sii karo, lacagta ilmuhu waa ku fasahaadaan, hadhow anaaba dambi la ii raaca karaa, maxaa lacag u siisaa la dhihi karaa. See u aragtaa haddaan ku siiyo saddexda waqti wax aad dabka saaratiin? Subaxii oo kale canjeeliyo shaah waxaa ku siinayaa sokortii, caleentii, cajiinkii aa Qasa lahaydeen, qadadii bariiskii rubac ama tumin wixii markaasi ay igula heshiisay, cashadii cambuulo iyo wax yar. Waxaan ku yidhi, war fiican waaye habar yar, waa kuu dhaqaayaa alaabta. Jaf iyo hirigaan eriya intay waxay iisoo tubtay tiri, alaab halkii aanba shaqo ka helay tiraba waaba ii shaqo. Shaqadaas waxaan ku bedeshtaa maalin walba bac adeeg ah in aan gurigeena geeyo. Gurigii subaxii markaa kasoo tegaayo, xalay ayaan maamadii waxaan kasii qaatay. Yaa lahaa mimara ah, yaa lahaa mimara ah. Kartidu wallaahi bilaa waxay ka bilaabataa ilmanimada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Subaxii markaan ka tegayay dhahday hooyaday, quraacdii xalay cajiinkii aan inta qastay oo waxay tiri subaxii canjeeradii u dubay oo hooyo waxaan agdhigi kara soo agdhigtay oo walaalay u kala qaybiyey oo shaahii iyo adduunkii wixii aan awoodna suubsanay suubsanay maamadii kasoo qaatay oo qadadii adduunkiina aan iridee kuwa kale lugta ku walaaqda ayaan jaf dhahay tiri, ama anaa inta soo shaqaysto waa isku muuqanaay aanba usoo noqonaa. Sidii ayaan haddana kusoo xamaalanaa maamadan in muddaa. Markaa saasaan ugu shaqeeyaa, risiqaas oo adiga raashinkaas ciirinka iyo waxaas ayaan waxay tiri ku bedelanayaa. In muddaa anigoo waxay dhahde maamadii saa ugu shaqaynaayo oo marna ay dhar iisoo dhigayso, shaqadu waa isbabedelay, sorry, shaqadu waa isbabedelay, mar guriga ii nadiifi, mar dharkaan ii dhaq, ilmo yaraan ahay intaasoo dhar u dhaqaayo, alaabta dhaq, deedkaan xaaq, wax walbo gabar loo dirsan karo waa aan u qabanaa. Aniga nicmo adduunaan buu arkaa ayay tiri. Kabacdi waa soo baxaa, reerkeeniyaa sidii ku caawinaa. Ayadoo saas ay tahay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah islaantii markii dambe waa iska kay fasaxday, guri fariisadan haddana iska soo noqday. Waxaan haaya ma lahan, baahiyaa u baktinaynaa. Maalin anigoo meel iska maraaya marka waxaa iga hor imaada abtigay. Abtigay laba indhood uu igu arko maba lahaba. Markaasuu saa inta ii fiiriyu yiri, ayaan abti maxaa qabanaysa? Markaasaan ku yidhi, abti meelahana iskama maraay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, abtiyow hoo furahaanoo gurigaygii aad, islaantaydii way baxaysaayo baadiya u socotaa, marka orodoo guriga iisii xaaxaaq. Xilligan yacni wax waa gartaayo qof yacni si wax ugu kala socdaa nami iyo aqligu iima kala socmo. Jafa inta soo dhahay tirayaan aan waxaan imaaday tiri gurigii abtigay, na intaanoo dharaho midhaa lagu iloobay tiri takabaan aan inta soo qaaday oo meeshii barxadda soo tubtay oo raadii iyo bateri isugu jiray. Waa arki jiray tiri len wax raadii bateri isgashaaye, baterigii isgashtay. Aan dharkii waxaan ku bilaabay tiri inaan dhaqo, jaf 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 jaf.
Dharkii dhan waa dhameeyey, xarigaan ka buuxshe. Dharkii markaan dhameeyaan gurigii haddana qabsaday, waa nadiifiye. Ilaahay qadarkii markaa hooshii oo dhan bagay ayaa islaantii abtigay uu qabay oo soo weeday tiri gaarigii oo baaqsadoo layidhi berri ama berri dambaa baxe, gurigii ma kusoo laaba karto. Mar alaali markay kusoo laabatay ee waxay aragtay raadihii ii shidnaa. Naayaa, balaaya ku degtay maayadaa, waxay tiri ii arxamayda ninkii qabay oo abtigay ahay aragtay inuusan ii arxamayni, agoontaan yar u arxaman aan la garanayni. Dhinaceedii ayaduna musiibo ka noqotay. Naayaa, balaayo ku dufsatay, balaayo ku qaaday, maxaa raadiyahaygii kuu geeyey, maxaa bateriga iiga dhamaysay, iimaanka Alle kaa qaad. Isla markiiba abtigeeyo haadaaya ma guriga inta gashay taleefon u dirtay ma garanaaye, asagoo biibaaya aa ii soo galay. Meeshuu iga dhihi lahaa ama ayada uu ku dhihi lahaa ilmahan yaray agoontaa intaanoo dharay kuu dhaqday, ma ninaa wax arko. Nimanku horta waaba dhaag, maba dumarku waxay qabtaan maba arkaanba horta, maogtihiin, ha ka sugnina, maba dareemaanba inaan daalna, maba dareemaanba ilaa Ilaahay kuu naxariista maahane. Markaasay waxay tiri anigu waxaan ka sugaa inuu yidhaa naayaa, ma gabadha yaray agoontaahe walaashay dhashay ee intaan dhara kuu dhaqday, ee gurigiisaan kuugu nadiifiday, ee gurigiisaan u qurxiday, aad waxaad leedahay tan iyo saakay kuu adiga kuu tiiriya tacbeelayd aa bateri xun, aad waxaad leedahay see bateriga la iiga dhame ma dhihine. Ayaanay waxay tiri biraha daaqadaha laga bixiyo intuu soo qaada ma daaqadaha lagu dhiso oo aad moodiday tiri biraha shubka ah oo ila dhacay tiri, ila dhacay, ila dhacay ilaa yoomina haadaa oo aan hay tiri hooyo wax dhashay. Wallaahi lugtayda curyaan curyaan camal waaye tiri oo waa jiidaa. Alla lugta kaago ma dhahaa, makaasaa abti ah abeesa ku ruug ma dhahaa. Naceebka intaa la eg waxaa ka keenayo qabiil hobalay guursatay, ayadoo reer qansaxa ay reer qurac ay guursatay, say ku guursatay intaasu waxay tiri annaga nagu nacaayaa. Anigii waxay tiri waa iska ooyey, anoo ooynaayo oo waxay tiri diifka iyo ilinta isku dare aan hooyaday u tegay. Mar allaale markaan hooyaday u tegayaan ku baroorto, hooyooy abtiyaa isoo garaacay, halkii hooyo ila oyde. Markaasay asagii inta u tagtay ee waxay ku tiri hooyo waatanaa, waxbay duube, waa loo soo ooyey, hooyo waa taasaa u kaadiya Cimraan. Hooyo marka waxay bilowday inay asagii u tagto, inay ku calaacasho, inay tiraahdo waxaan maqli jiray adeer ilmo loo waayey abti looma waayo, ma markaan jacayl aan idiin qabo inaan walaaltinimo idinku tabayo ilmahayga aan idinkugu keenay, ma haddaa ilmahaygii faquuqaysiinaya, adigaa waxaa nasab la-aanta ah guursatay, adigaa waxaa nasab la-aanta ah keensatay, naa balaayo kugu dhacday, ma rabno aragoodaana dhibaayo, orodoo meeshaa ka keentay nagagee naaya. Hooyo iyo annaga markaa waa isku dul oynaa, waayo waxaan arkaynaa hooyadeenu ku calaacalayso dhehayso ilmahayga idinka abti uma tihiin miyaa, idinka haddaan idinkeen intee geynayaa, waa og tihiin halkaas inaysan u joogin ehel iyo dad markaas ila korinaayo, jacayl walaalnimo iyaad ka helayaa islahaa, ilmahaygaa faquuqaysiin, waxay ilmahayga kaa bi'iyeen. Calaa itixaal wuxuu ku yidhi naaxan kuu sheegaa, ilmahaan adaa dhalay, adaana waxaan nasab ahayn guursatay oo orodoo waxaa naga wado. Hooyo baalkee iska keen gashataa, halkii isaga oydaa isaga oydaa. Kadib haddana sidii aan dee maalin kale iyo dhib kale iyo dagaal kale iyo aan u gelaynaa. Markii dambaa nin raga yaraan ma galee, wiil aniga ila dhashay oo da'da iga weyn ah wuxuu arkay abtigan inuu idilaayo iyo abtiyaasheen kulligoodba inayna dilaayaan oo na silcinayaan. Maalin maalmaha kamid uu yidhi abti dhegeyso, haddaad maanta kadib walaashay saa u taabatid oo far saartid yaa weylak, waa kuu sheega. Haddaba nin raga yaraan ma galo, abtiyaad ii tahay, haddaad abtinimadaada dareemi weysid aniguna inaad abti ii tahay ma dareemi doono. Iiga leexo gabadha ila dhalatay yartaa ee habeen iyo maalin aad dilaysa, ma dili kartid, gacantaadana ma gaari karto, mana aadan dhalin, faraha ka qaad. Ninka raggaa dee jaaq uma yiraaho, uma nin ragga lama yaraysa kara, lama layasi karee, tilaabo uma gediyo. Wiilkii walaalkay ahaa markuu saa iiga celiyo xoogaa waaba iga dabcaba. Waa la joogay waqti waayihiia isguray. Hooyo waxay weysay in ay annagii risiqeynii ay macnaha hesho, halkii ay iska dhulyaal tahay ay iska xanuunsan tahay. Kadib ay aniga maalin maalmaha kamid waxay igu tiri gabadhaydiyey, maadaama aanan waxba idiin haynin oo hadda biil iyo baati aan maalin walba idiin soo shaqay karin, waxaan idin geynayaa meelsha ilmaha agoonta ah lagu xareeyo. Waaba ku faraxsanaha annaga dad dee baahana iska nahay, waayahaan dhahne. Waana la xaabiyey tir ayaane, waxaana la geeyey meelsha agoonta. Meesha agoonta marka la isgeeyo, yaa tahay, mareer qansaxaa tahay, mareer quracaa tahay, yaa ka tahay, waraysi dheer aa lagula yeelanaa. Meeshiyaa waxaa nooga bilaabata marka gabadha aniga iga yar in qol lala galay. Annaga marka waxaana loo haystaa oo nagula diiwaan gelin rabaa In hooyadeen familkeeda aan ka soo jeedno, laakiin dee reer Qansaxaana halka hooyadeen reer Qurac ka tahay. Halkii markii lala galay walaashay, Ilaahay qadarkii, walaashay waxay tahay, waxay tiri: "Reer Qansax maahi, reer Quracaan ahay. Waxaan kasii ahay reer Xawaash, waxaan kasii ahay reer Toon, waxaan kasii ahay reer Barbarooni, waxaan kasii ahay reer Alwaax, waxaan kasii ahay reer Musmaar." Intii qabiil Soomaali ay laheyd waaba ayada kuusoo tururxdaba. Ninkii saasuu inta u yaabo dhegta soo qabtay uu banaanka usoo bixiyey. Markaasuu yidhi: "Haa waryaa, maxaa ii dhahday? Gabadhaani waa reer hebel maba ahane, ilmahani waa reer hebel, dadka dalka u dhashay. Aa rabtiin xoolahooda inaa cuntiin, aa rabtiin agoonta waxay xaq u lahaayeen in kuwo kale la siiyo, ayagay u taallaa hadday agoon yihiinoo. Waxaan u jeedaa meeshay ka dhasheen waxaa ka raadsadaan. Hore ii dhaafi, annaga shaqo kuma lihi, maxaa la dhaha, agoon u xaraymayno." Saasay hooyada inta u yaabtay tiri: "Dhigayso, agoontu waxay yihiin waa yihiine, walaal, kida kidaa xoolahan Carabaa soo dirsanaaye yaa oo Ilaahay noo soo adeejiyey. Adigu xoolaa leedahay ood dhididkaaga inta kasoo shaqayso, kusoo daasho, kusoo silcday aad ilmahayga siinaysid maahane. Walaalo macaano, Ilaahay hadduu addoonkiisa aad tahay oo Alla ku abuurtay, ilmahaas risiqooda iga dul istaagin. Waxba uma awoodi, islaantaas iska xanuunsanaa ahay, dhulyaalaan ahay. Ilaahan kugu dhaariyey, ilmaha meesha agoonta iga qor." "Naayaa, maxaa naga galay? Maa nagaa dhalnay? Ma firkeena ma faraceena?" Halkii hooye u abtiriyey. "Haddaad adigu adeer ahayn, abtiyaa tahay ee ilmaha ii qor." Wuu ka dhaartay. Ileen annaga waaba nala qoray, diiwaanka waana la geliyey, laakiin xoolaheena ee agoon ahaan nagula siiyo ninkaasna qoray unbaa qaada doono, gadaalaa ka ogaa doonaa. Calaa itaxaal waa nala soo aruuriye, gurigeeniyaa isaga soo noqone. Hooya marka waxay tiri: "Saad jecesha haddaad weydi, saa ka badi weyse ayaa lagu dhaqmaayo, waa idinkala qaybinayaa." Waa aniga ayaanahay qisada ay igu socotee. Waxay tiri: "Waxaa la ii geeyey ayaanay naag habaryartay ah oo habaryar rasmi ah markaasi aanan ii ahayn. Naagtaasi la ii geeyey waa naag," waxay tiri, "nolol iska dhaqan, kaala araga nolosheedu ay tahay. Way soo dhaweysay. Waxay tiri: "Iskuul bareefadan ku geynaa, meeshaan isaga noolo, waxaa ii qaban karta ii qabo." Okay aan ku iri, nolol nicmaa inaan galaama dareemooyaa. Laakiin markaan in muddaa la joogay, naagta habaryartay ah, habaryar labaada ii tahay, ninkeeda bal fiiriya, waa nin 50 mar idhali karo. Wuxuu yidhaha: "Aawa tii reer Qurac aheed? Naya, wixii xumeedee reer Qurac aheed?" Anigay tiri, dhiiggayga meel la sara jirkayga ma lahan. Haddii qabiilka aabbahay iyo aabbaheeyoo mooton wax laga sheego, meel aan joogo iyo miirkayga meel iigu dambaysay maba aqaanba, furkaan tuurtaa, isla markiiba jawaab deg degaan bixiyaa. Waa idab daran tahay, calool weynayahow, balaayo kula calool weynaatay, fashuq fashuuq yahow, kanaa tahay, balaayaa tahay, waa u dhaadhaamiye tiri. Naagtiisii shalay soo dhaweynaysa markaa ninkeeda inta halkaa istaagay dhagaxyo soo aruursaday aan leeyahay: "Oday calool weyn, aabbahay waxba kama sheegi kartid, qabiilkayga waxba kama sheegi kartid, wax kaa gala ma lahan." Naagtii uu qabay habarirtay ahayd waxay iga adeejiday wiilashii ila dhashay iyo kuwo abtigaashay ah iyo garaacay tiri. Aasaa la igaraaca, la ituuriyeeyaa, la igaraaca. Anigu waa baahanaa, baktiga uma cuno. Aniga meeshii la igu silciyo, Ilaahayow 30 silac ku noolow, 30 guursataa dhaanta maqli jirte. Silac inaa ku noolaado, 30 guri inaa isku maraa ii dhaanta. Jafleeba kasoo dhahay tiri. Ninkii sidaa u tuuriyeyaye walaalahay la igu diray ii garaacayeen, waa kasoo cararay tiri. Hooyadee usoo noqday. Hooyo waxay tiri haddana: "Hooyo, aniguna waa dhib badanahayoo si kastoo qof uu dantayda igu jirto inuu igumaysto kama ogolaado." Waxay tiri: "Islaan kale habaryara aa halkaas degan ee ayadaan kuu geynaa." Waayahayaan ku iri. Jaffe ila soo tiri. Islaanta habaryara waa naag garoob ah. Guriga waxaa ku nool ayada, aabaheedoo xanuunsan oo xoogaa waawaalan, wiil la dhashoo weyn iyo wiil kaloo la dhashoo yar. Kabacdii waxay igu tiri: "Anaa qolka ila seexane." Waayahaan ku idhi. Halkii aa nolol iiga bilaabate. Naagtaani waa naag saqajaana, aniguna gabar yaroo hadda soo qaangaarta. Marka xilligaan waqtigi waayuu waa socdaa, waa soo qaangaaroo 15 jir meelahaasaan u dhawaxay. Naagtii subaxi marka uu horta habeenku markay islaamku kala hoydaan ee jabaqdu ay dhammaato unbay waxay tiraahdaa: "Waa baxay, nabadey." Barfuuna inta isku buubuufido ama mararka qaar waan arkaaho, anigu aadna waa u dhiifoona, aadna waa u aqli badanahay, waa u aqli badanaho. Tiyo barfuun inta isku buufiday, hal dhale isku jabiday, baabuur uu iridu usoo istaagay. Xalaal maali caddeeyaa la quutaa maqli jirtay. Yey sii socota unbaan arkaa. Allah talow, xaggee u socotaa?
Dariskuna waxaa la yidhi waa ilaalo aan laguu dirsane. Naagtaana inay saqajaan qaraabato tahay darisku shuxshuxdooda waa aan maqlaa, oo subaxii ilaan ilmo yaroo meelaha iska taagtaaganoo wax walba dhegtooda kusoo dhacayaana ahay. Ani taa waxaa ii dheer waxay iyadu qabatay iyo waxay walaaqdo ilaahaba kula xisaabtamaayee. Odayga ayada dhalay ee odayga xanuunsan ah, aniguuba wuxuu rabaaba intuu igaadgaado inuu taariikhdii adduunka ii dhigo. Markaasaa siduu ii bursanaayo, ii bursanaayo, maalinkii oo dhan ii bursanaayo, asaga iyo waxaan ka baqaa wiilka weyn ee guriga jooga. Suu ii bursanaayo, ii bursanaayo, aan inta cararo aan waxaan isku soo xiraayay tiri jiko qolkeeda. Ayada markay baxayda wayba xirataba, qolna asaa ku jira, qol kalena wiilka weynaa ku jira. Adiga waraabayaal meelay joogaan aanba dhexda uga jiraaba. Markaasaan inta jikada isku xiro aan qayliyaa, darisku qayladayday maqlaan, waa qayliyaa, waa qayliyaa. Markaasuu rabaa inaan jikada kasoo baxo. Bahasha kaneecada lagu buufiyo, biif baaf miyaa, sunta kaneecada lagu buufiyo, oo inta iisoo qaato uu jikada meel waxaa jirta shabaq shabaq ay leedahay, shabaqaasuu iga buufiyaa, biif baaf buuf baaf. Markaasaan qufac iyo waxaan isku daraaya tiri ilintaasaan qayliyaa, igada inaan inta soo baxo oo mirka ii toosiyo isaqasoojiyo rabaa. Aniguna mustaqbalkayga intuu meel yacni ku dhici lahaa nafta leeb iga dhici kartaba, jikadaasaa ku xirnaadaa. Dariska marka dambe iga soo gaara waa la iiga bixiyaa, meeshaa la iga saaraa. Maalin maalmaha kamid ah hooyaday ii imaata. Hooyaday se u joogtaba maray marka ii imaataa. Markay ii imaatay, horta intaysa hooy ii imaanin, islaan dariska ii imaatay. Islaanta dariska markay ii imaahaydo, habeenkiyaa sheeka dhacday. Naagtaanoo ani ayadoo qol isla hurdnay waxay tiri, "Orodoo wiilka yar qolkiisa seexo." Waayahay aan ku iri, qolkii aan ka guureeyey, wiilka yaraa qolkiisaan seexday. Kabacdiyaa subaxii markuu waagu bariyey, salaada subax, aniga quraaci wax inaan karyaala ii kacahay unbaa waxaan arkayaa la soco